Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Casariyaheeni markaan dhammaystiray in diyaariyey, sida quruxda badan la ayuu soo baxay. Waxaan waa wixii lagu cunayay, sida shukulaadkii, caanihii macaanaa iyo karameelkii, labadaba sweet milk, sweet milk iyo shukulaat. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan leh, meel kastaa joogtaan waan idin salaamay. Halkan maxaan ku hayaa? Waa xabad beeda iyo haaf ama nus khamiir ah, khamiirka qoyana, wax yar oo milax ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale halkan waxaan ku hayaa waa subaga butterka oo dhalaalsan ama subaga bacda ku jira ee butterka ah. Waxaan ka isticmaali doonaa 2 malqacadood. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa oo aan ku dari doonaa caanaha natur yogurtka ama plain yogurt, qof waliba siduu yaqaano, ama caanaheena gadhoodhka ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saddexdaa malqacadood ayaan ka isticmaali doonaa haddii Allahu idmo. Inaba caadi maaha. Asxaabta quruxda badan leh ee igu xidhan, meel kastaa joogtaanba waxaan idin rajeynayaa caafimaad. Maalmo khayrla lagu jiraa. Ehel iyo asxaabba waxaan leeyahay Allah khayrka hayna waafajiyo. Waxaan ku daray 2 malqacadood oo sonkor ah. Waxaan sidoo kale ku daray koob caana ah. Sorry, intaas ayaan isku qasayaa. Marka ay si fiican isu soo dhex gasho, maasha Allah, ayaan haddana maxaan ku sameyn doonaa? Talo daqiiqdii ayaan kusoo dari doonaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Si qurux badan isugu qas, isku soo wada ay soo wada dhex gasho, wuxuuba hal waxa isku noqdaan. Marka waxaad ku qasanaysaa ama waxaad ku samaysanaysaa, haddii roodhi tahay iyo haddii keeg tahayba, waxay kuu noqon doonaan wax si qurux badan kuugu qasma. Daqiiqdii ayaan ku darayaa. Daqiiqda qof waliba intii faamilkiisa ku filan isaga garanaya. Anugu ma odhanayo waxaas intaa isticmaal, anugu qiyaasta halkaas ayaan kala socdaa. Maasha Allah. Markaan intaa isku soo qaso, aan isku soo diyaariyo, waad ila arki doontaan. Si fiican baan isugu qasayaa intaa qoyaanka ah iyo intaa daqiiqda ah. Markay isku qasmaan ay isku soo baxaana, daqiiq kale ayaan ku dari doonaa. Warle maa la wadaa. Waxaan leeyahay saxaabta igu xidhan, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin meel kastaa joogtaanba. Kusoo dhadhawaada channelku waa channelkiina. Subscribe-ka, like-ta iyo commentiga hayla dhaafina. Daqiiq ayaan ku daray. Insha Allah gacanta ayaanu qaadi doonaa, gacanta ayaan isku soo xashi doonaa. Qof waliba wuu yaqaanaa sida wax loo xashto, qofna maanta la bari maayo ama loo sheegi maayo, laakiin dadku waxay ku kala yihiin, waxay ku kala fiican yihiin uun qasitaanka. Maasha Allah, markii aan soo qasay daqiiqdeennii, sidaas ayay soo baxday. Waxaan marin doonaa oon gamxaa soo marsan doonaa saliid. Intaa saliidda ayaan gacanta kusoo shubtay. Kabacdina intay soo faxayso waan ku dhigi doonaa. Inaba caadi maaha, liisho ayay noqotay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Si qurux badan ayay soo xashantay. Sidaas ayaan ku dabooli doonaa haddii Allahu idmo. Maasha Allah, daqiiqdeeni way soo faxday, waana soo jarjaray. Saddex go' ayaan kasoo dhigay oo roon roon. Haddana waan la wixi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waana wada socon doonaa sidii aan usoo la waxiyo. Qof waliba sida loo lawaxo waa yaqaanaa, quraac ama bur. Maasha Allah, waan soo lawaxay, mana buurin mana dhuubin. Caagan ayaan haystaa. Caagan waa caaga doonadka lagu jaro. Waan jari doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan sida aan usoo jarjaro iyo sida ii soo baxdo waad aragtaan. Maasha Allah, aada ayay caruurta u jecel yihiin, aada bay uga helaan. Markii aan soo jarjaray ee aan soo dhammaystiray, sidaas quruxda badan la ayuu soo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xaggan dabka ayaynu aadaynaa. Saliiddii ayaa dabka inoo saaran.
Marka ay saliidda kululaato na waxaan ku guri doonaa quraacii. Shaandhadaasina waa tii aan ku guraayo quraaca ama doonadka ama qof waliba siduu u yaqaano burka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii casariyo loo siiyo, ilmo yar iyo qof weyn toona, dee fitamiin iyo borotiin kama maqna. Caanaha ku jira, gadhoodh iyo dhaybo waa ku jiraan, beed baa ku jira, wax yaroo sonkoraa ku jira, subag baa ku jira. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intuba waa inta la yidhaahdo ugu roonaada nafta iyo caruurta. De waa aragtaan bishuruud asxaabteeda quruxda badan leh. Mar walba wuxuu dabka ku fiican yahay inuu kuu gaabnaado markaad wax ku shiilanaysid ama wax ku karsanaysid, waayo dabka gaaban ayaa wax fiican kariya. Waa cunto macaan. Meel kastaa joogtaanba waxaan idin leeyahay, ha ilaawina subscribe-ka, like-ta, commentiga iyo share-ta. Channelku waa channelkiinii, kor usoo qaada. Meel kastaad igaga xidhan tihiin baa hadday tahay. Wixii su-aala ah diyaar waa ila soo wadaagi kartaan, commentiga ayaa ku dhaafi kartaan, qof waliba wixii uu qabo aragtidiisa. De waxaan idin leeyahay soo dhadhawaadahee. Maasha Allah, waad aragtaan qeybtii ugu horeysay, sidaas ayaan uga gurayaa. Wax saliida kaama cabayo oo ma isticmaali doono saliidda, calaashaan in saliid lagu shiilayba ma moodi doontid markaad sidan processkan u isticmaashid, waayo waxaa difaacaya kow daqiiqda markaad xashanaysid. Haddii aad ama saliid ama subag ku xashtid, saliidda kale ee aad ku isticmaalayso ma qaadanayso, way isdiidaan. Taasina waa fikrad kolley aniga xaggaygu iminka muddaan isticmaalayay arkayna, bal idinkuna ila soo tijaabiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas ayaan ugu soo gurayaa. Dabku aad ayuu iigu gaaban yahay. Malqacadda inaad ka dhex saarta maaha, waa inaad saa ugu wadwadaa si aanu kaaga kala dheeraanin, uu u sinmo. Waxaan idin leeyahay saxaabteyda quruxda badan leh, meel kastaa joogtaanba aadaa ugu mahadsantihiin ducadiina iyo garab istaagiina iyo dhiirigelintiina. La-aantiina baar waaye. Please and please, videoga comment, like-ta iyo subscribe-ka iyo share-tu waa xaggiina. Asxaabta reer Marwo, waxaan idin leeyahay baryahan waa laydin leeyahay, halaysarkahe. Maasha Allah, qaybtii labaad ayaan soo lawaxay. Waxaanan ku jarayaa birahan sanka iyo afka leh oo saddex nooc: qayb waa wadne, qaybna waa gool, qaybna waa frawl. Saddexdaa birood ayaan isticmaali doonaa. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Caruurtuna waxay jecel yihiin had iyo jeer waxaa nashqada leh. Markii aan jarjaray noocan ayuu soo baxay. Inaba caadi ma aha, waa alaab aada u qurux badan, u fudud, u iisisan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmuhu xiiseynayo, aad aad iyo aada caruurta ugu wanaagsan. De waxaan idin leeyahay ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwa Beauty and Cooking. Roog cadaagay soo rogaal celi, dib ayay channelka ugu soo noqotay. Howlihii ay hayseen halkii ayay kasii wadi doontaa. Ciid ayaa soo gelaya, alaabtii macmacaanka laga soo tuuro. Xaggayga aniga waa ka diyaara, waa soo diyaarinaya insha Allah. Dhowr video isdaba jooga ilaa beri iga helaysaan. Halkan waxaan ku hayaa qaybtii saddexaad, bakeerigaas ayaan ku jari doonaa. Maasha Allah, bakeerigu aad ayuu u afyar yahay, noocaasaan ku haystaa. Dee waxaan idin leeyahay ha moogaanin oo ha ka maqnaanina Marwa Beauty and Cooking. Waa taas cuntadeeni markii ay soo dhammaystiratay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.